Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiina? Waxaan maqli jira kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay, kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay. Ee beriga makunka ugu dambeeyey la diidaa haddana.
War Cabdullow, adigaan war hayne, guddoomiyaha gobolka Banaadir amar culus baa ka soo baxay.
Haye, majid cusubaa la samayhaa how yidhi.
Obow, hadda doorashada guddoomiyuhu goormay dhacaysaa?
War Bashiiroo, war mahayside, dastuurkii hore wuxuu sheegayaa baarlamaanka wakhtigooda inuu shalay ku ekaay, kan cusubna wuxuu sheegayaa inuu sanad u dhiman yahay.
War kalamaanay, dad falan baa tihiina, warka iga dhex gelinine. Guddoomiyaha Muungaab wuxuu yidhi kunka nin diiday joogi mahayo, kamana maarmaan shacab.
Hayehe Careesow, hadda kuwaas mashirabaad ka wadaa?
Warbow Cabdullow, adigu sooma oran hadda nin kumi qaatay keeni mahayo? Haddee haddana guddoomiyuhu wuxuu leeyahay ciddiidi kadhaa ma jidho.
War kalamaanay, waa falantiina, warka iga dhex gelinine. Guddoomiyuhu dhammaan wuxuu la kulmay ganacsatada iyo sarrifleyda iyo qaybaha bulshadoo dhan. Wuxuuna yidhi kunkii shilin ee naftu uga jirta shilinkii Soomaaliga qofkii isku daya inuu diido tillaabaan ka qaadaynaa.
Warbow, hadda bi'alaydaa ugu darane, kunka hadday qaadan waayaanin baabuurta ma laga dhigahayaa?
War laysinkaa laga qaadi karaa.
Aryaa, anigu laysan ma aqaane, batantaan u aqaane. Horta kuwa barafku ma oggolaadeen lacagta inay qaataan.
War kalamaanay, waa falantiin, waxaan loo joogina waa ku meeraysataane. Kunka shilin in la diido macnaheedu waa nolosha danyarta in la cunaqabataynahayo. Hadda maskiin iyo taajir ciddii diidda tallaaba laga qaadahaya haddii la yidhi, ma war baa idin dhiman?
Aryaadhaha, guddoomiya Muungaab hadduu yidhi beesada lama diidi karo, gobolka Banaadir ee asagaa madax ka ahe, amarkiisu waa inuu fulo.
Ubow, hadda waaya gobolka Banaadir lacagta cashuurta ma ku qaadayaan nin?
Aryaa, canshuurta in lagu qaado waa waajib oo lacagta ummadaa leh. Jawharnahe lacagta ciddii diidda xabsigaaba loo taxaabay, dad badanaana u xiranaa la yidhi arrintaas darteed. Haddana waxaa caddaa doonta dad megag badan in Muqdisho lagu xiri doono.
War Cabdullow, dadka magaga badanoo la soo xiri doono aad sheegayso Bakaare iyo Suuqbacaadkay u badan yihiin.
Warbowa kalamaanaya, hadda haddii run la sheegahayo shilin Soomaaliya la badbaadiyaa maanta ma noola. Marka dawladda hadda waxaa lagama maarmaana inay shilinkii Soomaaliga soo noolayso, lacag cusub soo samayso.
Aryaadhaha, dawladdu horta muug horay ballan qaada in shilin Soomaaligii lasoo samayhaayo, waxayna ku cudur daarahaysa lacagta lagu daabici lahay inay wax yar ka dhiman yihiin. Hadda waxay ka dhiman ganacsatadan lacagta ka buuxdo maa laga daynsado, sidaanu nolol maahine.
War Cabdullow, dadweynaha qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin shirkadaha isgaarsiinta ee lacagta taleefanada ku tuura inaysanba oggolayn shilinkii Soomaaliga ahaa inuu soo noqdo, sababtoo ah farriin qoraalkaas ay dadka u kala tuurahayaan bay rabaan, kaashka doolarkaana ayagaa aruursada.
Warbowa kalamaanay, war ma haysaaniine, Somaliland shirkadaha isgaarsiinta waxay ku amadhay in shilinka lacagta Somaliland laysu tuuro, doolarkana hadda wax 100 ka badan inaysan qaadi karin akoonkoodu. Marka bowa, shilinka Soomaaliga haddii la soo sameeyo inay lacag Soomaaliga taleefonka ku shubaaniin.
War Bashiirow, haddama waxaadna leedahay dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Bowa, hadda dawladda waa tii lacag leh.
War Bashiiroo, madaxweyne Deni waa kii lahaa lacag cusub aan soo samaysanaynaaye, Imaaraadkii markuu ka guuro moo ballanka ka baxay?
Warbow, hadda ciidanka Puntland lagu dhexdaadiye laleeyahay dowladda federaalka mushaar siisa, cid noo qaran kadhaa ma jidho, waana la soconnaa dhaqdhaqaaqooda.
War kalamaanay, war ma haystaan? Anu ilaa shalay waxaan sugahayey xildhibaanadii mucaaradka inay yidhahaan maanta wixii ka dambeeya xildhibaanna ma nihin, waana ka tagnay, sababtoo ah sharci darre ku joogi mayno, wakhtigeennuna 4 sano u ahaa waana dhammaaday. Laakiin xeelad kale keenanoo si mushaarku ugu sii socdo, waxay dhaheen baarlamaanka waa in baarlamaan kala bedelo.
Hayehe, muggaas madaxweynuhuna walla dhihi maayo waa in madaxweyne kale ibedelo.
Ubow, xildhibaanadii lahaa sharcigaan hadda ilaalinaynaa, hadda ma iyagii baa ku tumanahaya?
Horta 15-ka Mey iyo 14-ka Abriil maxay u kala bedelan yihiin?
Armaqal walle lama bilowdo May iyo Abriil la yidhaahdo ma aha, ay u kala bedelnaa waayeen.
Oo hadda Cabdulla, xildhibaanadii intii agoaqayladu ka baxaysay mushaarkooda inay ilaashadaan meetalo ku goosteen.
War qorshay warmay sidii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo qoray qoraal dheer oo uu leeyahay intaanu wakhtigeennu ku ekaay. Kadibna waxaa la weydiiyey xildhibaannimadii ma ka tanaasushay? Kadibna wuxuu ku jawaabay xasaanad waa laisku ilaaliyaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullo ayaantaan murunkaas dhegaysahayana wuxuu yidhi: how, waxaan amarka eebbehey ku idmaanayn ma ansaxan, waxaan amarka eebbehey ku idmaanayn ma ansaxan.
Oo hadda Cabdullow, saaxiibkaa Shiiqaade Madoobe muu eedeynayaa?
Ubow, hadda ma mar kale uu yidhi waa ansax?
War Bashiirow, adigaan war hayne, Shiiqaane Madoobe waa madaxweynaha Koonfur Galbeed baa la yidhi.
Waryaa Careesow, adigaan warba hayne, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacanba madaxaana furan waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalkaa la yidhi.
War Cabdullow, laftarkaagaan war hayne, Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar kale rabaaha la yidhi.
War Dalaalow, naftirkaada qabaar moog ahe.
Xasan Eelaayba madaxweynaha Koonfur Galbeed oo raba ahaa la yidhi.
Warbow hadda kalamaanay haddii dimuqraadiyadi jidho, Lafta Garanna ma u tartami karaa madaxweynaha Koonfur Galbeed?
War Bashiirow, laftarkaagaan war hayne. Taliye Shub wuxuu yidhi in la baryo kuraasta imaadana la yidhahdaan sugaynaa, sababtoo ah cid kaloo Koonfur Galbeed xal u keeni kartaa ma jirto.
Waryaa Careesow, adiga naftirkaagaa war ma ogahe. Ciidankii Lafta Gareene owdiin la isugu tegi jira Baydhabaa lagu soo celiyo, dadkooray ka mid naqdeen.
War kalamaanay, idinka naftirkiinna war hayne. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi wuxuu yidhi amniga cid wax yeeli karta ma jirto. Kuwa 15-ka Mey kuwaashan waxaan u sheegaynaa ha uu yidhi, annagu siyaasad idinkuma haysan, waxaa rabtiinna waa sheegi kartiin, laakiin Muqdisho meeshii laga keenay in dib loogu celiyo idinkama yeeleen oo yidhi.
Aryaa Macallin Mahdi ama walif wax male iyo walaxow leeyahay isku dhex wadaahe.
Warbow hadda Macallin Mahdi mar wuxuu leeyahay annagu siyaasadda shaqa kuma lihin, haddana maanta wuxuu yidhi cid kasta oo dastuurka wax ka sheegta tallaabo cad baa laga qaadahayaa. Marka bow hadda waa yaabanahaya see isu waafajiyey.
War Bashiirow, ciddii dastuurka wax ka sheegtay amniga ka soo horjeeda amuu ka wadaa?
Oo bow hadda siyaasaddii buu faraha la galay isaga naftarkiisu, soo maaha?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiin, Abwaanguure Jabuuti waa ka soo laabtay. Caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti miyaa baaqday?
War Cabdullow, Guura kama qayb gelin caleemasaarka madaxweynehe, dadkii cagaarnaa buu ka tirsanaa.
Arooqadka cagaaray ha nugu soo celin, bismillaahi.
Horta Soomaaliyada cagaaran baan u soconaa baan maqli jiray, ma Jabuuti baan uga dayanna?
Warbowa kalamaanay, war ma haysaane. Soomaaliya waayadan abaar baa ka jidha, cagaarna maysan arkine, haddeera roobkii gugu u curtay.
Aryaadhaha kalemaanay, xabad ma ogidiine, marinkii Hormuus la dhahaya Maraykanka iyo Iiraan isku heesteen, Shiinaa ku soo biiraa la yidhi. Maraykanna waa naxoo maraakiibtayda agtoora ma roogsa kartidaa la yidhi. Hadda asigiyo indhihiisu shanta yihiinay shidaalka Iiraan daldalaha ayaan Shiinihii.
War Cabdullow, waxaan maqli jiray ninkii xoog leh xaaji u toostaa.
Ubow hadda arrintu labadii quwadood adduunka ugu waaweynaa miyay gaadhay?
War Bashiirow, war ma haysiya, Shiinaha maraakiibtiisa waxaa la yidhi hadduu isku daya Maraykanku inuu joojiyo, maraakiibta dagaalkaa soo gelbinaysa.
Ubow weli Bakistaan waa waantii ma wadaa mise waa iska dhaaftay?
War ra'iisul wasaaraha Bakistaan hadduu safar u bilowdaa la yidhi.
Haye, ma soo cimraysanahayaa?
Aryaadhaha kalemaanay, buuqan iyo qayladan iya iska dhaaftiinoo geedkan ku kala tagtiin, adduunya waa tabartaadaa la yidhi.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.